Calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhegeystayaal, nagula soo dhawaada falanqeyn kooban oo aan caawa ku falanqeyn doono ciyaarihii ugu dambeeyey ka dhacay horyaalada Serie A-da iyo Premier League. Man City dabcan waa ay badisay horyaalka ay hogaaminaysaa 85% 90% inay ayada qaadi karta ayaa loo malaynaya. Chelsea hoos u dhac ayaa ku yimid, laakiin waxaan dul istaagi doonaa Liverpool. Talyaaniga nafsadahantiisa Inter ayaa tagday oo dhibcaha siyaasatay, Napolina waa ay soo socotaa, laakiin Milan iyo Napoli ciyaartii dhex martay ayaan dul istaagi doonaa. Labadeeda saaxiib, labadeeda kaleba ayaa ila falanqeyn doona. Kusoo dhawaada, saaxiib.
Waa mahadsantahay. Sidoo kale noona share gareeya, subscribe noo saara akhyaarta, waana mahadsantihiin. Hay, kusoo dhow Ismaaciil, sidoo kale waan dhegeysanaa.
Ay ku socday.
Haddii aan ka hadalna ciyaarta oo kulanka adkaa Premier League weekend, Tottenham iyo Liverpool, kulan aad u xiiso badan aa meesha ka dhacay, walow draw ay ku dhamaatay, 2-2 isla galeen. Laa kulan aad u xiiso badanaa meesha ka dhacay, laakiin Tottenham guul u qalantay marka la fiirsho quality-ga iyo sida gurigeeda isugu muujisay iyo Premier League iyo goolasha ay ku qubaysteen ay cuneen, guul u qalantay, laakiin se draw isku dhamaatay laka waa kaasa.
Okay, maxay tahay sababta macnaha Tottenham aad ay guusha ugu qalantay, maadaama roose laga qaatay, gool ay ku hormartay, laga bareejeeyey, ayadoo haddana loo saaray, ayadoo ay xariiftantay oo ay tuugtantay bareejada? Macnaha sababtay ugu qalantay guusha maxay tahay gacanta ugu gelisay adiga?
Macnaha fursado badan oo aad u badan ee aysan dhamaystirin, macnaha boortaha ama macnaha qaabdarro badan badan ay sameeyaan jira, laakiin macnaha markii isbandhig ahaan Liverpool macnaha kulankan iyo kulamadii inay hore usoo dheeshiy isuma aysan qalmin. Tottenham aad isu muujisay, aad isu muujisay oo laga haysta.
Saaxiibkay, Liverpool halka ay taalla hadda maxaa laga filan karaa? Xagay taallaa? Meel fogay u socotaa? Soo dhowaan rabtaa? Man City ma la tartami kartaa? Chelsea ka hormari kartaa? Macnaha taas wax yar noo taabtaa bal adiga.
Waa mahadsantaha. Marka hore, Liverpool hadda waxay ku jirtaa ciyaar wanaag. Waxaan aniga isleeyahay koobka waa u halgami kartaa, maadaama Chelsea ay kulamo badan la qabtay. Ayada dhankeeda waxaan isleeyahay rajadeedu ayaduna waa adag tahay, maadaama Premier League oo weli oona dhaweyn. Liverpool iyo Man City hadda waa ku halgamayaan isleeyahay.
Okay, Liverpool iyo Man City ku halgamaya, Chelsea meesha waa ka saartona. Okay, gadaal aan laabanayna Serie A la aad. Napoli iyo Milan ciyaartoodii wax nooga dheh wax yar.
Napoli iyo Milan ciyaar wanaag ah, ciyaar wanaagsanaa meeshaas ka dhacday. Kulan aad u xiiso badanaa meeshaas ka dhacay, walow AC Milan ay maalmahan dambe xoogaa kulamadeedii ay guuldare iyo waxyaaba ay la kulmayso. Marka dhanka kale haddii aan fiirsana, Milan kolley waa team soo noqonayaan leeyahay ayaga.
Okay, aad mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan dib ugu laabno Premier League. Kooxdan la celin lahaa Man City, Sky Blues, the Citizens, micnaha maxaa laga fili karaa? Horyaalku nimanka waa qaateen ma la dhihi karaa? Lama dhayalsan karo ilaan.
Waa musharaxiinta horyaalka ugu cadcad oo qof walba oo ciyaar falanqeeya Premier League oo ama TV-da Premier League fadhiyo falanqeeya ay u saadaalinayaan kooxda ugu cadcad oo ayaga waa hogaamiyaasha.
Okay, waxaan soo qaadatay the first candidate oo aad looga hadlayay ilaa xalay ilaa shalay. Adigu soo kula tahay?
Manchester City iyo Liverpool inuu ka dhexeeya aan leeyahay. Aniga Man City keligeed ma sii karo koobka. Liverpoolna waxba uma jirta hadda dhibcaheeda, aniga saas is leeyahay.